Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan warbixinada shirarkii jaraa'id galabta, tababarayaasha qaar sida tababaraha kooxda Chelsea, ciyaar adag culus oo sugaysa Aston Villa ay la ciyaarayaan. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan Premier League iyo Arsenal iyo Manchester City, kala iibsiga ciyaaro baanu ka marnayn, arrimaha Barcelona ayaanu sidoo kale soo qaadan doonaa, Ronaldo min Messi iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa isla soo baqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtay. Bal waxyaabaha ugu weyn habeenka kamaldaarigu baan eegi doonaayo. Ciyaaruhu waxa ugu weyn, tababaraha kooxda Chelsea ayaa ka farxiyey taageerayaasha Blue. Waxa uu sheegay toddobaadkan in reer ay yihiin Estevao iyo Liam Delap, labaduba inay soo laabteen ayuu sheegay, kuwa uu baryahan ka maqnaa kooxda. Sidoo kale wuxuu sheegay Master Cole Palmer in ugu dambeyntii 90 daqiiqo uu awoodi karo inuu ciyaaro markii ugu horeysay muddo dheer kadib, 3 bil kadib markii ugu horeysay. Wuxuu u socdaa buu leeyahay toddobaadka kan in uu dhammaysto ciyaarta oo dhan 90 daqiiqo. Marka radio yaa yiri inuu 90 daqiiqo ninkaas ciyaaruhu ka tuuro. Baryahan dhan tababaruhu u ilaalinaya runtii, in yar in yar buu ciyaarsiinayay. Wuxuu ka hor imaan doonaa ninka la yihahdo Morgan Rogers ayuu ka hor imaan doonaa. Wariyaashii aana furjiyey waxaa la yidhi, bal ka waran baryahan bal markaa wuu liitaa iyo Rogerska wax kaleynaya, bal ka waran haddii lagu dhihi lahaa Rogers ku bedelo Palmer? Markaasuu yiri maya, Cole Palmer waxa weeyaan cidna kuma bedesheen buu yiri. Macnaha ma yiri waan jeclahay Cole, waana ciyaaryahankii yiri macnaha. Marka ninka la Rogers ayaantan waaweynka waa ninka Manchester u duubaya goolasha weeyaan runtii. Marka wuxuu yiri tababaruhu ciyaaryahankeyga, isagoo ciyaaryahankiisa ixtiraamay, wuxuu yiri ya mayo kama dorsan Rogers buu yiri laacibkeyga Palmer. Sidoo kale tababaruhu wuxuu sheegay in ama yacni weliba tababaruhu Chelsea waxaa jiri doona runtii toddobaadkan haddana in cayaartan uu ka ganaxnaan doono runtii. Ya Enzo Maresca waxa weeyaan jaalihii labaad ee seasonka uu qaatay maalin dhaweyd, taasoo ka dhigan ciyaartii bareejaha bay dhacday midaas Newcastle. Taasoo waxay ka dhigan tahay marka inaanu ciyaartan benchiga imaan doonin, uu seegi doono ciyaarta Aston Villa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka kooxu dhan lagu garaacay ee Semenyo oo Manchester City doortay saacada ugu dambeeyey. Tababaraha Chelsea mar wax laga weydiy wuxuu yidhi taasuu kama hadlay yiri, micnaha ciyaaryahanada aan haysto baan ku qanacsanahay, ya uma baahnin Semenyo kala jeedaa runtii. Marka taas waa taa. Marka Semenyo isaga toddobaadka kan ayaa la dhamaystiray heshiiskiisa ugu wareegi lahaa Manchester City. United wuxuu ku yidhi maya. Liverpool intaa soo ordinba oo lacag soo diyaarsanayaanba City baa ninkii ku horumartay. Marka City ninkan marka uu kusii biray garbahooda zaaid bay sii noqdeen. Falanqeeyaashu qaar marka waxay leeyihiin ya Semenyo inuu City doorto qalad bay ku hayd, maxaa yeelay yani wuxuu noqonaa hadda bay leeyihin runtii nin isbuucna ciyaara, isbuucna aan ciyaarin. Ciyaaryahanadu qaar way ka ordaan isbuuc nin la ciyaarsiiyo, haddana isbuuc kalena loo egeli, yani la ciyaarsiin, isbuuc la ciyaarsiiyo, mid kale aan la ciyaarsiin. Waxaa jira rag isbuuc kasta lagu tashto ciyaara. Marka wuxuu leeyahay in City uu tagay yani oo wada garba inay buuxaan. Xataa marka la fiiriyo Chelsea wada garbaa buuxay, Liverpool already garbayaal kale bay haystaan runtii. Marka Semenyo City sidaa ku doortay, already Savinho, Doku, ninkan Cherki la leeyahay runtii. Semenyo waxa weeyaan waxay leeyihiin inuu Spurs doorta unbaa u fiicneyd bay leeyihin runtii. Halkaas waxay aaminsan yihiin falanqeeyaasha inuu level kale kusii gaari lahaa, laakiin hadda khalad bay ku tahay bay leeyihiin Semenyo in uu City doorto. Marka waa arki doona kolley, laakiin ilaa hadda City iyada ayaa qarka, iyaga qarka u saaran runtii. Pep Guardiolana waxa weeyaan waxaa social media looga mahadsanaya ciyaaryahanada City markay soo laabtaan toddobaadkan soo socda. Kolley wuxuu yihi ciyaaryahan kastaba miisaankiisa ag dhigaya camal, waxaa qof kasta iska soo duubaya ciyaaryahanada oo yani Man City yani ayaa la jila. Waxay leeyihin warniyo niyo keligii taliyaa tahay, miisaanka kor Pep, miisaanka kor a u talale ciyaaryahanada Man City. Ila waatu maalin baxay wuxuu yidhi dadka qaar uu yidhi ciidahan oo shuquladii iyo markay aadaan uu yidhi ya wuxuu yidhi waa tii ay khamre iyo balaayo intay kasoo dhargaan iyo cunto isku soo xaaqaan. Wuxuu yidhi ciyaaryahankii kiilo kusoo kordho, 2 kiilo ama 3 kiilo hilib kusoo kordho, yiri yani jirkiisa ilama safray, iska badaa inuu i ciyaare. Wuxuu yidhi midda kale markay soo laabanayaan buuri xaggaas baa miisaanka udhigaya. Marka hadda ciyaaryahanada Man City waa la suga, macnaa qof kasta waa qarqaraya. Inta wuxuu mariyay xataa ciyaaryahanada Man City hadda yani baashaalka lagu fasaxay 3 maalmood, wuxuu sii day off baashaal yiri, macnaha soo shuquleeya. Laakiin qof kastaba dhunta uu cabsanayo, wuxuu isleeyahay arrinta balaa isku cunto armintana biraha ma sameynaysidee ya odagii miisaana uu ku dhigaya. Kolley markay soo laabtaan miisaanka kor kor, adina miisaanka waryaa kor miisaanka. Marka ninkii tan celi way Pep Guardiola.
Aniga miisaankaasaan ku kala baxayna wuri, ima ciyaari doono ciyaar soo aadan todobaadkan buu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Koley Arsenal waan sugnaa, waa nimanka hogaaminaya Premier League iyo Champions League seasonkan meel walbaba. Seasonka Arsenal sanadkan tacab iyo tirbel ma jiri doontaa le runtii. Ugu yaraan Arsenal jalmad hadday noqoto hataa waa soo hareysanaysa seasonkan. Xalina semifinal bay gaareen, waxay ku aadeen Chelsea oo ayba ka adag yihiin, maxaa yeelay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea Arsenal ciyaareen tartamadooda idil, Chelsea marna kamaanu badin Arsenal. Marka sanadkan wax walaa Arsenal waa soo jajaafanaysaa, wax walaa Arsenal sanadkan keeni doonto yaa loo malaynayaa. Labadan tartan ee ugu weynna hogaanka loo haya Arsenal. Wariyo Arsenal iskarsa ma aan ilaa iminku waxaan qabaa in Arsenal ay ku guuleysan karto Premier League seasonkan, laakiin ma diidani halis weyn ay kasoo socoto Manchester City. Sidoo kale Liverpool qudhoodu ma fogani, waxa meel mala kala jiriyaaqay ya halis way ka imaan karaa meelahaas. Marka Arsenal maalin dhexdaas marka dhowr isbuuc dib marka loo laabto cidna mala tartamayn, laakiin hadda tartan baa jira. Pep Guardiola sameyn doontay waxay ka dhigan tahay mataqaan, wuxuu leeyahay war nimankan xabadkan ka afduubo, kadibna kooxdan iska casil buu isleeyahay, ka tag micnaha. Soo maalinta wuxuu yidhi mataqaanaa City aniga hal subax oo aan sanafo oo hurdada igu xumaatay baan waxaan dhihi karaa war nima City ma soo socdo, tababari ka kala doorta yaan dhihi doonaa wuri. Haddaba tababar si diyaarsan wuri, hal subax oo anuu xanaaqsan iska soo kaco baad ku xirantihiin buu shaqadiina ku joojin karaa. Marka wuxuu rabaa Pep inuu kaban horyaal ka dafo. Ha yeeshee laakiin Arsenal hadda marka waa lagu soo kacay, yacni tartan culus bay dareemayaan, balse still Arsenal waa kooxa ku guuleysan karta seasonkan oo taas waa taa. Ninka xalina waxay usoo baxeen Carabao Cup-ka, hero waxaa noqday mataqaanaa ninka la yihahdo Master Mabaxay Kepa. Tartankan Carabao Cup-ka tartankiisa waa mar kastaba hawshiisa waxaan 2009kii waa uu diiday inuu ciyaarta ka soo baxo, buuq buu dhaliyay, soo bax ninkii diiday waa 2019 adduunka casri yahay ninkii soo bax ee diiday waa ninkaas bedel diiday waa adduunka dhan waa la yahay, weliba ciyaar kamerada dhan socota adduunka dhan daawanayo yuu yidhi ma soo baxay, aniga waa jooga ciyaarta, xooggiisuu ku ciyaaray. Isla habeenkaas kooxda waa laga badiyey, final buu ahaa. 2022dii haddana Carabao Cup wuxuu yidhi penalty aan tuura, wuu khasaariyey. Waxa weeyaan haddana penalty kooxdii looga badiyey xalay, laakiin hero buu ku noqday 2025 hal rigoor maantana si looga dhalin lahaa, hal xabuu mar buu naf isgeliyo, hal rigoor u badbaadiyo. Taasna waa taa. Ciyaaryahannadan Ingiriiska u dhashay waxa weeyaan waxay dareemayaan yani frustration, inkastoo ay u shidneed maalmihii ugu dambeeyey banig u fiican ay seasonka soo dhaafay ay sameeyeen. Seasonkan wax badan ma ciyaarayaan. Hadda Nwaneri oo kale seasonkan marna lagu soo bilaabay safka koowaad ee kooxda Premier League Arsenal. Kobbie Mainoo oo kale weli safkooda laguma soo bilaabin Premier League kooxda United. George saas oo kale weeyaan, iyo ninka la yihahdo Luis, xilli ay rajeynayaan in World Cup-ka laga waco, haddana tababarayaashooda waa ku kacsan oo taa wataa. Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo, tababaraha Manchester Club wuxuu xaqiijiyey inay seegi doonaan ciyaarta Newcastle. Ya marka Kobbie iyo Brunona waxay la tahay uu leeyahay runtii Kobbie Mainoo ayaa gordhow soo laaban doono. Marka taas waa taa. Arrimaha Barcelona waxaa la sheegaya Robert Lewandowski xagga dambe Barcelona sii joogi doono. Ya Robert waa joogaya xagga dambe Barcelona, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyay dhan labadii bilood 3 bilood ugu dambeeyay la lahaa Lewandowski Barca u dhamaatay xagga dambe, Barca ma sii joogi doono ayuu warkaa mo. Ninkaasaa sheekada dhan bedelay, wuxuu yidhi haddaan lacagtiina ka yaraya ka warne, mushaarkan le macnaha migu haystiino, haddaan mushaarkan faraha badan aad siisaan, aad yaraysaan oo xoogaa yaro aniga ilmaha soorsoor iyo caloole ugu dhigto haddaad isiisaan, soo caadi maahan. Barca ready u tahay Robert Lewandowski. Weliba wargeysyadu waxay leeyihiin marka la fiiriyo shapekiisa xagaga dambe still wuu caawin karaa Barcelona xitaa isagoo duq ah Master Robert Lewandowski. Oo marka wararka ugu dambe waxay sheegayaan Lewandowski inuu rabo inuu Barcelona sii joogo seasonka soo socda, haddana seasonkan inuu Barca joogo doonaya, xilli seasonkan ugu ekaa heshiiskiisa xagga dambe inuu baxay ahayd. Waxuu diyaar u yahay inuu mishaaraadkiisii yareeyo ayuu diyaar u yahay, taas waa taa. Hadda ciyaartooyga qaar Barca waxay rabaan in Messi uu dib kooxda ugu soo laabto haddii la samayn karo January, odaga maalmo yar inuu ciyaartooyga hadda jooga inuu la ciyaara bay rabaan, sida Pedri oo kale. Wuxuu yidhi waan jeclaan lahaa wuri Messi inaan dib mar kale ula ciyaaro, dabcan ha waan rabi lahaa wuri, laakiin madaxweynaha hadda jooga kooxda wuxuu yidhi New Messi waqtigiisa waa soo dhamaaday, chapterkiisa micnaha Messi waa ka gudubnay, waa waqti dheer baan ka gudub weynay Messi inaan ku tiirsanaano, Messi aan ugu soo celinina. Hadda jiilka maanta hadda aad haysataan waa ku qanacsantihiin, hadda hadduu Messi soo laabto cid idinka qaadanaysa lama yamaali, waxaas ma laha, wax idinka qaadanaya malaha. Maalinta Ronaldo oo ka baxay Madrid, dad badan oo Madrid taageera way awoodi waayeen Madrid inay daawadaan daacaddii. Markuu Messi ka tagayna kooxda kubadda cagta Barcelona way awoodi waayeen dadka inay banoonigaas daawadaan. Qaar yar baa isaga mintiday oo ilmahaas academy hadda ku weynaada kooxda iyagoo yar iska fiirsanayay, laakiin dhib bay ku ahayd. Dadka Barca waxay usoo barteen madax degsi.
Mar Ronaldinho madax usoo dejinayo oo yacni xirfadiisa ku madadaalinayo. Kadib Messi intaas sana madadaalinayay, wuxuu u bartay marka Barca qof madadaaliya. Ilmihii marka waa la aqbali waayey. Marka waxaas waxaa lahaa dhiigga, macnaha Messi wax laha ku dhacay, waxaan Messi ahayn ma ku soconayo. Marka wuxuu leeyahay warrinkaas waa ka gudubnay, hadda nagu soo celinay maalin weyd chapterka Messi waa xirnay, yiri ma soo laabanayo. Laakiin nin oo doorashada Barca u taagan oo adiga ugu yaraan February, Mars meelaha, wuxuu leeyahay haddii aniga ii doorataan Messi aan soo celinaya, wuu leeyahay runtii si dadku kasbanaya. Marka hadda hadduu Messi soo laabto, Messi hadduu soo laabto, miyaa aqbalaya maalkan iyo waxaan iyo Rafinha yaa aqbali kara? Ma cid aqbalaysa malaha. Waxaad arkaysaan xirfad saafi oo nadiifaad arkaysaane oo aan biyo lagu darine, walaalo, waa caano aan gas biyo lagu siin baad arkaysaa. Yaa u baahan ilmaha meelaha orordaya? Xataa da'diga da'da hadduu jiro, xataa Lionel Messi ya lagama cid dambe oo dib maas aqbalaysa ma laha. Haddii hadduu Messi amahdiis yar kusoo aado kooxda, maalmaha yar uu idin la joogo, xataa adugu waa mucjizayna, waa kastuu marada ka dhigaya sisakan. 73 gool ayaa lagu lug leeyahay. Yacni Lionel Messi cid ku lug leh waa la waayey, dhalis i caawin. Da ciyaaryahanada maanta jira banooniga xataa midaas way sameyn waayeen. Yani dhalinyarada hadda maanta waqtigan jooga ayaan ka hadlaya, siis maalin wada lasoo qorayay 71 gool kulug lahaansha ayuu sameeyey. Hataa Haaland iyo Mbappe iyuu ka badan yahay runtii. Marka odaga si wuu shaqaysan karaa. Marka hadduu odaga yimaado way idinku adkaan doontaa. Marka hadhow kulamada markuu isaga maqan yahay Messi, aad inaad tirahdaan araaw Messi yaa qaay Messi duusan joogo meesha daawasho maal inaad tirahdaan. Marka hadda wixiini waa jacbuursateene, ku qanacsanaada. Dhinaca kale waxa weeyaan Pedri wuxuu qabaa in tababaro world classna uu Barca joogo, waa ninka la yihahdo Hans Flick. Dhinaca kale Disasi ayaa Barca loo bandhigay baa leeyahay runtii. Disasi ma qaadanaysaan sewa shubka abaw abaw ninkan shubba Chelsea maxay ku nacday ninkan? Mise waa taroba qalad, waa ninkan xooggiisa isma laha iyo waana isbitaaliyada xooggaas uu Disasi ah waa maqan yahay, lahayn jooga maqli jiray, dhaawac uu ku maqan yahay iyo ya kolley Barcelona waxa weeyaan difaac bay Sacuudi bay raadinayaan. Araujo bay horta baryahan formkiisa fiirinayaan. Hadday ka dareemaan Araujo inaan la jiidi karin, difaac inay soo gataan bay rabaan. Madaxweynaha kale tababar Barca wuxuu yiri haddaan rabno inaan Champions ku guuleysano waa in difaac kusoo darsanaa wuri, hadhow ha eedin wuri, meeshaan difaac ma joogo wuri macnaha. Marka Disasi baan war ku sheegayaan saacad ugu dambeeyay in kooxda loo bandhigayo, taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Georgina Rodriguez ayaa ugu saacad ugu dambeeyay hadashay. Ugu dambeyntii waxay tiri in mataqaanaa runtii 10 sano odoga aan la joogay, Cristiano kala jeedaa. Ugu dambeyntii tan waa cadaalad bay tiri in faraanti ku fadhiya 3 milyan uu ii geliyo. Ugu dambeyntiina heshiiskan amahda ah shuqulgaal weeyaan, amaha iskula nool yihiin, heshiiska rasmi laga dhigay sida banooniga oo kale, yacni gebi ahaan buu ii guursado. 10 sano usoo barayay tiri ninka kan har warkaan waan ka sugayay tiri macnaa yacni muddada marka la eego muddada ninkan aan ka sugayay maalin uu dhihi doono waan ku guursanayaa, 10 sana laga joogaa. Alcamuum waxay leedahay tan waa cadaalad bay leedahay inuu farantis qaaligna ii geliyo ina guursado. World Cup kadib ayaa uu rajeynaya odagu June iyo July baa la filaya runtii. Marka waxa weeyaan 10 sano ay wada joogeen. Georgina waxay ku kaftantay marka tan inay waqti dheer kadib ay sugaysay cadaalad ay tahay. Aad bay u shogtay farantigu odagu u geliyey, kamaynu filayn asaga xataa kamay ku dhacday buu kuleeyahay runtii. Xataa waxay tiri farantigu ii geliyay xataa manu fiirin ilaa iyo maalinta xigta mooyaane manu fiirin. Ma kiibaaba cabada ku dhahays tiri waan ku guursanayaa. Ya waxa weeyaan waxay midaas ku timaaday nin saaxiibo faraanti u keenay. Kadib ilmihiiso labadiisa gabdhood baa dhiirigeliyay, ku yiri aabe ma hooyo baad faraanti u gelinaysaa caawa? Ilmaha le baaska u dhigay mooyaane habarta ninkan usoo soconba inuu u cumaamado ya. Marka waxau yidhi haddiiba caawa waa ilmahaga saas taagan yihiin, waa xilliga ugu fiicnaa. Kadib wuxuu yidhi inaan guursaan rabaa. Ya marka waxay isu hayaan laba caruura, Alena oo 8 ah iyo Belo 4 ah. Inta kale caruur GR oo 15 ah, labada mataano Mateo Eva oo 8 ah. Adugu kuwaasna waxa weeyaan iga qaad ugey iga soo qaad weeyaan ilmihii bacriminta lagu dhalay. Adiga shan caruur baa adugu gabadha ay ugu haysaa runtii guud ahaano. Marka waxa weeyaan Cristiano Ronaldo waxa uu rabaa gabadha inuu World Cup kadib guursado. Weliba wuxuu rajeynayaa isagoo World Cup ku guuleystay oo abaalmarin ka weyni ka maqan in uu guurkaa dhigtana wuu doonayayo. Taasna waa taa. Mar gabadha waxay leedahay waa ku haraaday leedahay runtii, waa ku rafaaday, 10 sana baan sugayay ereyga kaa inuu yidhahday leedahay. Waa ka waliba saacad ugu dambe waxay u muuqdaan ama diyaarsanayaan hadda meel ay waqti iyo jawi fiican ku qaataan dhulkan oo mataqaana jasiiradda ah ee biyaha ku hareereysan yihiin bay waxay rabaan inay labadooda ku noolaan. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay laba vilo oo qaaliya inay ka iibsadeen meel Sacuudiga ku taalla oo jasiirad ah oo biyo ku wada hareereysan yihiin.
Oo la yidhaahdo Najuma. Midna waxaa lagu iibiyey 3 milyan, midna waxaa lagu iibiyey 4.5 milyan. Ronaldo marka la fiiriyo lacagtaas easy bay u tahay, sababtoo ah waa ninka mushaaraad 2 sano ka qaadan doono Carabta Sacuudiga 492 milyan ah. Marka halkaas si ay waqti ugu qaataan, halkaas keliya waxaa lagu tegi karaa in diyaaradaha oo xeebaha unbaa lagu tegi karaa bis, iyo sidoo kale waxaa lagu tegi karaa doon. Si kale laguma tegi karo. Waa jasiirad xiran wa oo biyo ah, bilooyin ku dhex yaalaan. Wa marka waa ka 800 oo mayl bayna u jirtaa Riyaad. Marka meesha waa meel loogu talagalay dadka qaniga iyo dadka waaweynka ah. Marka waxa weeyaan odagu inuu gabadha dadka dhan kala dhex buxuu doonaya familkiiso buuq iyo yani iyo sawaxankooda uu kaga gudbo. Habeenka hadduu gurigaas u hooyana, doon iyo diyaaradba inuu ku tagu doonayayo. Taasna waa taa. Kii Enrique ahna waa kaa isaga gabadhii u guray Leon, halkaa buu ku beerayaa. Ma ilaabi kartid 2001-gii waa marka keliya taariikhda ciyaaryahan Ingiriis aan aragnay oo ku guuleysanaya Ballon d'Or. Waa yani kii ugu dambeeyey waa Michael Owen. Sanadkaasi ku garaa mataqaana Ballon d'Orku Raul, Oliver Kahn, David Beckham, Francesco Totti, Luis Figo, Rivaldo, Shevchenko, Thierry Henry, Zidane. Allah, dadkii hore magacyo weynaa yaa aar maxay dadkaas magacyadan. Ninkii berigaas yaa shineemo u geli jiray oo lacag ka dhiibi jiray baa dareemaya dadkan inay broniga dad odayaal ka ahaayeen. Magacyadan markay miis ku wada tartamayaan, ya weliba dadkan markaad dhala ka daawanayso iyo si broni xiise iyo qiimo u lahaa. Maantana iyadoo dhaladii qof kasta guriga u taallo, ciyaaruhu xamaasadii iyo qiimihii malah. Waa iska jacbursan, waa iska jiidan laha mooyaane. Maqaar waa horeeyey. Maqaarkii shilimaadkii loo dhiiban jiray macaana, kii shilimaadka loo dhiiban jiray ee loo geli jiray daawasho yaa macaa runtii. Marka law ku wayaan dadkan meesha ku kulmay waar asxaabta nabadgeli.